America waxay u qabtaa naagta inta midida qaadatay, streetka istaagtay, kaamirada daaratay, naagta kula dirto. Hebla gaalada, gaaladan ku dacweynaya, wax kale ma u samayn karo. Gaaladan ku dacweynaya because ayaga aniga wadanka i keenay, iyagaana u dhaarta. Laakiin ina yolo yolo anaa runta baraya. Dadkii maalintay soo baxday soo gacan qabtay baan ahaa. Maanta chance bay iigu jirtaa inta aan evidence u hayo, you cannot imagine. ICE baan la wadaagaynay oo xalay waxaa noo joogay dhalinyaro ICE-aa joogtay, informationkeeda wixii oo dhan waa lagu wada maqan yahay. Baraha bulshada joognay, laba cunug bay nagu kordhashay. Labadaa cunugay nagu kordhashay, labadaba qaylay ku dhashay. Isbitaalka iyadoo ku jirta mayg bay qaadanaysa, waa qaylinaysa. Anaa gurigayga iskale, caruur iima joogto, xor baan ahaa. Qof adhalta xakuma ma jiro. Hadday keligee tahay oo ilmaheeda aysan haysanin oy habeen iyo maalin soo jeedo, waxa weeye ma kala jeclaadeen. Maxay iga khuseeyaaneen? Laakiin dhiiqada ay ku jir, maxaa iga galay? Haa, waa xaasid heblaayo, waa saan hebla, waa kan, haa hebla. Gaalada, gaaladan ku dacweynayaa, wax kale ma u samayn karo. Gaaladan ku dacweynayaa because ayaga aniga wadanka i keenay, iyagaana u dhaarta. Laakiin ina yolo yolo anaa runta baraya. Lacagtay ka samaysa TikTok, you cannot imagine. Kay soo gelaysay dhaqaalaa la siiyey, lacag baa loo aruuriyey, ma sheeginin. Yurub, Jarmali bay aaday, Maaltaa lagu ogaa. Wixii hore ma sheeginin, inta waddan laga soo diiday ma sheeginin. Qofku markuu nabadda ku jiro, nabad intuu doonuu ku jiri karaa. Laakiin qofku markuu nabadda ka baxo oo uu idadaro bilaabo oo dowladda faraha loo geliyo, imise qalad baa soo baxaya.
So many.
Xalay waxaa loo ciyaaray level 39 ah, xaflad loogu dhiga. Waxaanu nahay from USA baanu nahay. USA fraudka ka jira waa la wadaagaynaa. ICE baan la wadaagaynay oo xalay waxaa noo joogay dhalinyaro ICE-aa joogtay, informationkeeda wixii oo dhan waa lagu wada maqan yahay. Laakiin magaceedii exactly oo saddexan baan u baahannahay. Ha, waa la keenayaa. Marka qari maxaa ka rabtaa? Waa maskiin ma ahan. Iyo 20-ka saac Malyuun Beekas cay ugu fadhidaa, 10 sanay cay ii fadhidaa. Dadkii maalintay soo baxday soo gacan qabtay baan ahaa. Maanta chance bay iigu jirtaa inta aan evidence u hayo, you cannot imagine. Of course.
Khalaas.
Maxaa iga galay marka Yurub joogto aniga? Maanta Maraykan Utah degan tahay, waa from Utah, Utah degan tahay. Ma la soo helayaa? Daqiiqad baa lagu soo helayaa, waa la keenayaa. More than that, maxaa tan awarisaa? Waagu markuu baryo 6da aroornimo mar mar baa arkaysa inuu TikTok live ku jirta arkaysa. 12-kii xalay soo jeedo, dawarsanaysay oo game ciyaaraysay. Goodwillna waa u shaqaysaa, ka waran? Part-time loo geeyey oo lee ka shaqee. Waxaanu haynaa fiidiyowyo kasta marka dukaanka soo galo wejigooda uu ku jiro. Yaa u fasaxay? Waa taqaanaa dadka Goodwillka. Qofku hadduu magaago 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 magaago, xalay kuwii xataa libaaxyada u diray ayagoo dirayaan duubta in allaale inta ololeynaysa. Way kibirtay, intay kibirtay oy kibirtay oy kibirtay bay furtada kala qabata. Markaasay waxay rabtaa, ha, maxaa ka rabtaa? Ha ha, baq Maraykan baanahay. Annagoo citizen ah Maraykan ka baqna oo basaboorkii haysana baa Maraykan ka cabsana.
I know.
La ii dira.
I know.
Maanta waa soo caafimaaday, maanta waxbaan iska celin karaa, maanta waa hiilgareeyey. Haddaan youtuberada dacweeyo, intaan intaasoo liisoo youtuberaa intaan screenshot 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 aan dacweeyo oo mid walbaba hal midoo tax bixiya kuma jiro.
Aga sheegtay.
Bankigayga statementigiisi baan intaan soo qaaday, 3 bilood miyaa la ii diray mise 4 bilood, oon soo print gareeyey oon u dhiibaan, waxaan ku yidhi: bishaan waa kana, bishaan waa kana, bishaan waa kana, akoonkayga balancegiisu waa kana, ilaa wixii dhan waa lagaa rabaay. Oo ay u qaadan waayeen oo isku wareereen.
Are you sure buu kugu yiri?
Oo ay heer minister aaday oo u wareertay oo supervisorkii aaday.
Ma xasuusataa? Ma YouTube baa lacag laga helaa?
Are you sure?
Are you sure? Kugu celceliyey.
Oo Google baa lacag kuu soo dira ay markhaati iiga ahayd oo maalinta qabeenka iyo qiyaamaha lagu weydiinayo.
What? I know.
Aniga adigu aan wada socon.
I know.
Oo laygu yiri haddiiba maxaa ma seasonal baa? Maya, waxaan ku iri waa wax joogta ah. Inuu hoos u dhacaa laga yaabaa, inuu kor u dhaco kacaa laga yaabaa, laakiin ma aha wax season ku xiran. Oo la yiri I'm sorry, hadduu seasonal leeyahay xataa waxbaan kuu fiirin lahaa.
Seasonal baa markuu kule inuu cudurdaar kuu sameeyo, wax yar kusugu doonaya.
Buu rabay.
Moogtahay. Ah. Adigana waxaa tirahda no.
Yes. No baan ku yiri, seasonal maaha. Aniga adduunka been baan u nabtay.
I know.
Anigoo saas daacad u ah baa waxaa markhaati ka ahayd wixii dhibaato la igu been haddana laiga sheegayay. Annagaa YouTube baalkii ka xirnay, section 8kii ka dacweynay, annaga madaxa
No. Section 8 adigaa sheegtay, income-kaaga sheegtay.
Section 8kii, annagaa section 8kii ka dacwe markuu ku faanayay oo.
Oo inta indheer magaratada iyo inta calooley ah ay beenta iga wada sheegaysay. Rooda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan diyaar u ah inaanan qof bini aadana oo aan dembi ku galay aan dowladda u sheegayo. Ayagaan i gaarsiiyey Soomaalida heerkaas, ayagaa i gaarsiiyey cadownimada.
I know. I still remember duhur. Duhur miyay ahayd Duhur?
Ayagaa i gaarsiiyey. Maanta anoo joogay i dulmayaan today.
Today.
Anigoo Afrikadaa fadhiya oo aan buuqba u jeedin waxaa la iigu soo fariisanayaa idab darro iyo Cay iyo dulmi la iigu soo fariisanaya.
Iyo cay.
Ka sheekee.
Yeah, very sad way.
Ha, Xamdi baa kuu soo hartay. Xamdi Kalgacal inaan dacweeyo oo aan child protection ku dacweeyo. 4 year bay ku jiraysaa. 4-taa sano qofkii maalin kastoo ku arka TikTok dacweeya, ormaark baa carruurta looga qaadanaya. America waxay u qabtaa naagta inta midida qaadatay, streetka istaagtay, kaamirada daaratay, naagta kula dirato dhulka lala dhacay.
Ma lagu soo diray Video ma haysaa?
Soomaaliya. Ha. Xalaa la ii keenay.
Oh my goodness.
Ha, oo carruurta yararkaayo joogta ay ku ciyaarayaan kaamirada ay ku hayaan iyadoo la garaacayo Dhulka nigta lagu hayo, daqiiqadaha lugta cagaar dhulka looga qaaday oo dhulka lala dhacay.
Waa xasuustaa.
Ma gabadhaasaa meesha kaamira daaratay? Ma gabadhaasaa mataqaanaa Midi soo qaadatay?
She's done. She's down the drain.
Street public waxay u qabtaa ma xasuustaa waaga inta labada caruura soo qaadatay, madaxa dhulka isla dhici jirtay, saas dhihi jirtay caruurta yararkaa ta toyka soo qaadatay ay isla dhici jirtay dhoolka?
Waa violent, waa violent weybe.
Ma xasuustaa? Hayda mataqaanaa the children may oga in 55 intaasoo evidence aan haysano, urursanay oo diyaarsanay.
I know.
Rooda, waxaa kacay dhalinyaro yaryar oo aan cidna u naxaynin. Ciyaalkii markaan soo galay 10-ka sano jiray, maanta waa 20 jiro. Ciyaalkii 15-ka jirayna waa 25 jiro. Kul dowladda u wada shaqeeyaan intooda badan. Ha, governmentiga u wada shaqeeyaan. Maraykan jooga, state walba jooga, dowladda u shaqeeya aad jooga, TikToka saa u ugaaranaya, wax walba ku jira. Marka in lagu baro
Our Gen Z iyo our millennium, the Gen Zs and the millenniums are all here. Sheeko.
Waa wada joogaan jinsi iyo ka kulligood waa wada joogaan oo aan naxaynin oo ciday u joojinayaan hooyo iyo aabbo iyo walaal iyo qof kale anago sharciga yaqaana oo ku dhahaya MMS baa indhaha noo furtay.
I know. Hadda adigu soo fiiri the last The next 2 days magaceeda, first namekeeda iyo last namekeeda loo ordaya lagu keenaya, soo eg. Watch.
Wala ha, waa keenayaan. Kulligood waxay difaacayaan dulmigay difaacaan waxa wanaagsan. Hadda gabadhii Hudo ahayd Soomaaliya aadi, maxay u aaday?
Huda Amuun.
Inay carruurta yararka innocentiga, ha, inay carruurta yararka innocentiga inta geyso. Waa la soo dhaweeyey. Maxaa ku soo dhaweynaya? Waa ciyaal yar. Weli intay hoteelkii Aljaziira igu yimaadeen dhalinyaradii Gaalkacyood baan waxaan ku yidhi, "Eedo, anigu dhalinyaro meel lama istaagi karo, orda iga taga." Bakbakda iyo qaylada iyo waaba soo dhaweeyaanba. Waa dhalinyaro, ayaduba waa dhalinyaradeeda. Anu dad waaweyn baa nahay, waxaas ordaya waa ka xishoonaynaa. Laakiinse ilmaha yaryarka hooyadeed cagahay jiidaysaa, naf ma hayso, ayagay soo korisay. In habartaa maskiinta caruurta inta looga soo kaco Yurub lagu soo noqdaa la rabaa. Wadankan saa ugu farxaayo oo ugu qoslaayo waa u joogi waay, waa iga soo kacay shalay.
Oo Adigu malyune ilmo caafimaad qabaaba ka sheekaynaysaaye.
Wadanka shalay kusoo taaribeen maaha.
Ee gabadhii Hodan Online ahayd sootan ilmaha yarka autismka Dirdhaba geysay sooma u geysa weydeed markay guursanaysa ninka.
Hooday hooyaba ma laha layidhi, hooyaba ma laha layidhi.
Haye, ilmaha xaggay geysa marka?
I don't know. Ayeydeed baa soo korstaa layidhi.
One of the child weliba is autism. Can you imagine?
Igu soo qoreen. Waa autism ya.
Ilmaha mid baa autism ah.
Ka waran markaasay kuwa kalena dhasho.
Naagta ilmaha intay qaada Africa geysay mid autism ah, weliba serviceka u baahnaa iyo ilmaha supportka u baahnaa intay ka qaaday soo laabatay, aroos ka gashay, ka war.
Hana abuukartaan maalin walba Faanta dad baan u shaqeeyaa, dad baan caawiyaa, caruuraan u hiiliyaa.
Oo baraha bulshada dhaqlaynaysa.
Kuwaasoo kale maxay mataqaan, maxay u dacweyn weyday? Eedaa Yurub joogtay, Ingiriiskana joogtay. Waa weji aqoon. Qofkay weji yaqaanaan ma taabtaan. Hadday dad caawisaan caruurta yarkaa inay autismka qabta, Africa maxay ka qabanaysaa? Mataqaanaato wadamada ay joogaan waxay ka helayaan xuquuq bay ka helayaan.
Ilmaha u baahan yahay mataqaana OT iyo mataqaana speech pathologist labaro, ma aragte, ee suu u hadli lahaa iyo supportka serviceska u baahnaa intay ka qaatay Africa, Ethiopia ku tuurta cuniga, ka war.
Midaas soo qabataaba, midaas soo qabataaba waa tuugo, waxbay qarinaysaa, aday ku caayaysaa. Fiirso, waa soo qabanayaa, way ku caayaysaa, mid dhifa mooyaane.
Soo qabo, soo qabo.
Isu kaa maskiimisa xataa, midda xataa isu kaa maskiimisa, yaa midda xataa isu kaa maskiimisa, siday maskiinaysaa kaa dhigayso bay marka dambe waxay ku oranaysaa, maa iska daysi ha, because ayadaa dhiiqada
Go-aanka mar horaa la gaariyaa ku weydiiyey wixii laga samayn lahaa, yaa ku weydiiyey baadi.
ayadaa dhiiqada Ayadaa dhiiqada ku jirta. Ayadaa dhiiqada ku jirta. Marka waxay rabtaa dhiiqada ay ku jirto in ay qofka kaloo ku jira ay protect garayso.
I know.
Taasay rabtaa. Qof kasta oo dhiiqa ku jira wuxuu rabaa dhiiqada uu ku jiro qofka kaloo ku jira inuu protect gareeyo. Qofka xumaanta rabaaba la taageeraya, qofka xunbaaba qiimo loo. Waagii hore waa yaabi jiray, waa xanaaqi jiray, Rooday. Markaan hadda Soomaali bartay waxaan dhahaa alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahow adaa Soomaali, adaa Soomaali i baray. Ilaahow adaa Soomaali i baray. Sababta waxa weeye, Soomaali markaan bartay, walaalay, waxaan arkayba oo isku jecel yihiin beenta iyo Dulmiga iyo xumaha iyo xaasidnimada iyo dhaca iyo ceebta.
Dulmi. Iyo dulmiga.
Naagta sharafta leh dhiladaa ka qiimo badan Soomaali xaggeeda markaa fiirisid.
I know.
Ya.
I know.
Nin naagu u taliyo oo ku watana waxa weeye waaba lama taabtaanba. Ninka marka sharciga Amerika makaa celinaya, loo soo gelaya, loo cararaya, wax gastiga laysaga soo buuxinaya. Waa beentii inay dhammaato arkaan, kuguma dhacaan. System bay xadaysaa. Lacag beenaa soo gasha oo meela ka soo gasha. Naaga cayri wada qaato oo Yurub jooga baa systemkan maalin walbaba ku jiro, TikTokaa lacag ka qaata.
Dukaamaha labaad aragtay, dukaamaha Karameel iyo 24-ka iyo maxaa la yirahda, dukaanka waxaa ku qoran ama gabar ay dhashay ama wiil ay dhashay baa ku qoran. Ayadii baa dukaanka dhex fadhida.
Ayaduna SI bay
SSI na way qaadataa. Ka sheekee.
Way qaadataa haysmana, qaar baa haysma qaata.
Haa, haysma.
SI baa qaadata.
SSI iyo guri dowlad.
Qaar baa SI bay qaataan iyo haysma
Ayadaa iska laakiin gabadheeda baa ku qoran.
Baa ku qoran.
Alla maxaa mucjiso taala.
Ku sheekee.
Alla maxaa mucjiso taala.
Ice Nicimo Jokertii baan shala arkay. Markaas waxaan ku yidhi, ka waran suuqyadii? Waxay tiri kulligood waa wada sale, dukaamadu waa wada iib. Makhaayadihii waxay tiri waa la xira, yaa soo galayay tiri, ice baa laga wada cararay. Haye. Dukaamadii waa iib, makhaayadihii waa iib, biibitooyinkii waa iib, meel walba waa iib, albaabadaas garaacayay tiri. Kuwii kirada waadhanka dowladda 20 20,000, 15,000, 10 10,000 siisay, ma maalinba ku siinayaan bay tiri? Maalinba kuma siinayaan.
Oo adigu milyan guryo inay half million iyo 500 iyo 700 iyo 800 guryo eh inay sababan ka wada gateen ma ogid miya?
Haa, naaga anu adigu hadda saa kaagama dambaynin oo ma teginin. Naag aan alif beeda magaceeda aan qori karno, suulka wax ku sixaysaa, guri waxay qaadatay milyan ah way qaadatay.
Cajiib.
Mortgagekeedu waa 5,000, waa $5,000.
When you want to become ma taqaanaa.
Lease ma maqli jirtay? Baabuur lease ma maqli jirtay?
Haa, baabuur lease ah.
Guryo lease weligaa maaragta?
Okay, cabaar baad iska wadanaysaa, dhowteena waa iska tuuraysa, iska celinaysaa, mid kalaa soo qaadanaysaa.
Wuxuu credit loo fiirinayo iyo wax loo eegayo, dhiiquu cagaha u wada geliyo. Waxba ma qorto, waxna ma akhrido. Marna Uber bay la ordaysaa. Dukaan yarna waa u furan yahay. Goormay dukaanka furaysaa? Habar bay haysaa oo saacado yar ka soo haysaa, saddex shift soo maaha? Waaba caag. Markaasay waxay ku oran soo galaysaa tiyo saas ku haysa. Maxay ka fakaraysaa mortgagekii? Maxay ka fakaraysaa gaarigay wadata paymentigiisa? Maxay ka fakaraysaa insurancegii? Maxay ka fakaraysaa utilitygii? Oo boqorada baa TikTok baa lala daba taagan yahay. Iblaayo boqoradaa gurigaas gadanaysa, waa imise mortgageka? See lacagtaa u keeni karaa?
Alla maxaa fake life lagu nool yahay, yaa rabbi yaa raxmaan.
Fake lifekoodii oo dhan. Meeqaa guryihii celisay? Meeqaa guryihii foreclosure kaga dhaca? Meeqaa ba oo hoogay? Wixii lacag laga qaatay laga qaaday, hilfaha la isu wada qaada.
Soomaaliya meesha keeneen.
Exactly. Soomaaliyay ka dhigeen, ma ahana Soomaaliya waa dhaaftay. Soomaaliya waa dhaaftaan ku idhi. Adduunkii Soomaaliya way dhaaftay. Ha tuugadii anigana amaale maba baqayaanba.
Haddii la gowraco xataa iyagoo qalan bay ordayaan oo dembi kale sii gelayaan.
Saaxiibka wiilkiisa gabar kusoo darayay, moogta aroos kala dhigo, waad yaabaysaa. Lacagta adduunka waad yaabaysaa. Waxa meeshaas laga sameeyey waad yaabaysaa, waad istacjabaysaa.
Okay.
Waan kuu soo diray, waad naxaysaa haddaad aragtid. U hambaliya insha Allah.
Kan jooga, kan Nairobi joogana ma gabadhu dhala?
May, waa iska adiga Isku waa reeraha un, iska qoyska hoose weeye, gabadha iyo wiilka.
Kan lacagta leh.
Laakiin wiilku odaga dhalay ate.
Waa u hambalyeynaya, igu hadlaya, waa wacaya. Maba ogeyn waa maqlay waxaan u
Maasha wacdaraa meesha ka samaysay dheh, congratulations.
Maasha Allah. Ma tagay isagu xagga?
Haa, isagaaba joogee. Waan kuu soo diray lacagta uu bixinayo, hadiyadda uu bixinayo, dad aragto waad yaabaysaa. Gabadha aabaheed, gabadha hooyadeed, reerihii baaba qayliya. Reeraha waa iska dad iska maasha Allah, ma ogtahay? Dhaqan aan aqooni baa meesha nagu keentay. Waxaan oo lacaga haraqaysa waa maxay? Lacagan waa maxay? Wuxuu yiri, anigu wiilkayga inuu meesha ka muuqdo yiri, ama inuu meesha iskaga tago, maxaa ka dhexaysa?
Hadla.
Magaceeda waxay tirahdaa, anigu Soomaalida degree baan ku qaatay, ma ogtihiin? Anigu Somaliologist baan bartay ku leedahay, waxaan ku qaatay PhD bay ku leedahay, ma ogtahay? Wasaare Cali way iga qosashiisaa. PhD baan ku qaatay ku leedahay, study of Somalis, ma ogtahay? Somaliologist ay ku leedahay waan bartay. Anigu waxay ku tiri umu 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 waatay igu dhahdaa, umu umu, ma fahantay? Waxay ku dhahdaa aad ba u dhaqan adag tahay, waa dhaqan adag tahay. Waxyaabaha qaarkood anigu aad bay ii dhibaan runtii.
Sahra way fogaatay, waxay u fogaatay sida loo dulmay iyo sida qof innocent ah oo waxba dhiminin loo dulmay. Dad aadan aqoonin laakiin aad ka dhalatay markaad baratid hard bay kugu noqonaysaa, moogta.
Aad iyo aad.
Noloshii baa ku adkaatay, way la yaabtay dadkan, waxay ola yaabtay maxaa kaa galay bay ola yaabtay.
I know. Gabar la yidhaha Samiira maad aragtay oo carabahaas joogto? Shiikha Samiira, gabar siraada maad aragtay? Gabar Dhulbaanto oo Shiikha Samiira kusoo gasho markasta live-ka ku jirta, sooma arkin? Reerkii ay ka dhalatay jafaysa 24/7, maad aragtay?
Reerkee?
Reerkii ay ka dhalatay Dhulbaantaha 24/7 ma haysata, live ku jirto jafaysa, maad aragtay Dhulbaante qosol?
Haddaadan reerkaaga iska celin, cid kaleba iskama celin kartid.
Saasay u akhrinaysaa. Haa, khariiskaas hadda cayda ii soo qora, Dhulbaanta weeye.
Soo fuushay meeshaan saarnay. Nin baa u soo fuulay maalin dhaweyto. Ninkiibaa wuxuu yidhi, naayaa, madaxan kaa tooganaya, qolkaygaanay saaran tahay.
Subxaan Allah.
Madaxan kaa tooganaya, baskay raacaysu soo qora.